Saddex arrimood oo khatar badan ayaa miiska saaran marka uu dhammaado wejiga saddexaad ee dagaalka loo diyaar garoobay ee markaan u muuqda inuu gacanta ka baxay. Waxaana miiska soo kori doona saddex beelood oo la doonayo in dhegta dhiigga loo daro marka dagaalkaasi lagu kala baxo, haddii lagu guuleysta iyo haddii lagu guuldareystaba. Waxaase soo afjarmay xuduudihii Ingiriiska iyo sidoo kale aqoonsiga lagu raadinayay. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa toddoba arrimood oo hortaagan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inta beelood ee la qorsheeyey in dagaal laga dhex qarxiyo, iyo sidoo kale halka la qorsheeyey in uu gaaro wejiga saddexaad ee dagaalka SSC. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Laascanood. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb marka aad daawatid saddexda arrimood ee ugu muhiimsan ee dagaalka Laascanood iyo sidoo kale beelaha miiska saaran ee la doonayo in labalaba la iskugu dhifto. Waa Somaliland oo markan loo tumay biraha iyo shilalkii lagu qali lahaa. Muuqaalka sheergaree, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilowna wejiga saddexaad ee dagaalka SSC ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale garabyada isbahaystay ee Puntland iyo dadka deegaanka ayaa waxaa la qorsheeyey in uu noqdo mid ka duwan dagaaladii hore, iyadoo la adeegsanayo awooddii ugu dambeysay ee sanada taangiyada iyo sidoo kale guud ahaan qalabka dagaalka. Waxaana qorshuhu uu yahay in labada dhinac mid lagu dhifto dharbaxyo aynan kasoo laaban, islamarkaana sababta xitaa inaad lumiso dhul iyo deegaano badan oo ay hore u maamuleysay. Waxa kaliya ee la sugaana waa in labada dhinac ay iskula tagaan gacanta, maadaama ay soo afjarmeen dhammaan dadaaladii nabadda, xabad joojimihii, dhexdhexaadintii iyo sidoo kale nooc walba oo baaqo ka imaanayay dibadda iyo gudaha. Waxaana muuqata markan in wejiga saddexaad uu yahay sanadii ugu adkayd ee ibi dagaal la iskagala horyimaado, islamarkaana abuuri kartaa in labada dhinac garabkii la jebiyaa unan dambe dambe dagaal u haweysan, iyadoo weliba ay ka tahay arrintaasi mid awooddu halka ay ugu dambeysa. Aan ku xasuusiya muuqaalka like saar. Waxaa markaana qarxay loolan adag oo dhinacyo kala duwan leh, islamarkaana ka dhex abuurmay Isaaqa gudihiisa, iyadoo weliba uu ku saabsan yahay dhinacyada awoodda iyo sidoo kale qaabka qorshayaasha maamulka iyo awoodda loo kala hayo, habka loo wajahayo colaadda SSC, siyaasadda fog iyo mustaqbalka Somaliland, kursiga uu ku fadhiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale habka jihaynta muddo dheer qorshihii lalahaa ee ku aadan ictiraaf raadinta ama aqoonsi doonidda, iyo sidoo kale habka dowladda federaalka iyo deegaanada kale ee dalka loola macaamilayo. Haddii aan ku horeyno wejiga koowaad ee kursiga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligan uu ku fadhiyo, waxa u muuqda in uu ka rajo dhigay guud ahaanba, mar haddii xaalad dagaal uu geliyey, mar haddii mucaaradku ay heleen seefo waaweyn oo ay lugahayo qoorta kaga jiraan, marka oo Madaxweyne Muuse uu ku sidbado xaaladan dagaal, islamarkaana ay guud ahaanba baaba'do awoodda siyaasadeed, kalsoonida iyo sidoo kale tab walba iyo qaab walba oo uu Somaliland kusii hogaamin lahaa. Labo, wejiga labaad ee dagaalka Somaliland ay ku jirto waxa uu galaaftay guud ahaanba qorshihii ictiraaf raadinta, iyadoo weliba si gaar ah loo tixgelinayay, dunidana la tusayey qaabka uu Ingiriisku u gumaysan jiray dhulkaas. Mustacmaradii Ingiriisku xuduudihii ay jeexday ayaana la hordhigay dunida, balse taasi way geeriyootay oo waa saqiirtay kadib markii qaar badan oo ka mid a dalalka caalamku ay diideen, diriirtana ka hor ay ku gacan sayreen in qaarkood ay raacaan xuduudahaas. Waxaa sidoo kale ayna xusid mudan in xuduudihii hadda laysla soo dhaafay oo markan deegaanadii Ingiriisku uu maamuli jiray qeybo ka mid ah ay ka socdaan dagaalada Harti iyo Isaaq. Waxaana taasi ay abuureysaa markan jahawareer kale oo cusub oo tirtiraya guud ahaanba wixii bulshada Soomaaliyeed sida gaarka ah loogu sheegayo 32da sane ee ahaa in dal madax bannaan oo halkaa ka abuurmay oo Geeska Afrika kusoo biiraya la sugayaba hadda.
Madaxweyne Muuse ayaa kawaanka geeyey islamarkaana qoorta kasii jaraya, iyadoo weliba qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta dhaqanka iyo bulshadu ay daawanayaan, halka kuwo kalena ay ugu sacabtumayaan, iyagoo u haysta in qaranka la difaacayo lana haysto tillaabo walba oo horseedaysa in geedi socodka aqoonsi raadisku uu sii xoogsado. 3, dagaalka xilligan socda wejiga saddexaadna u diyaargaroobaya waxa uu muuqda inuu yahay mid wajahaya loolan adag oo cusub, islamarkaana ka dhex qarxay beesha dhexdeeda, iyadoo weliba qaar badan oo ka mid a beelahu ay wejiga ka dadbeen in Muuse ay kala qayb galaan wejiga dagaaladan. Waxaase ayaguna miiska saaray awooddooda, islamarkaana guud ahaanba ku dhawaaqay inayna ka qayb galaynin Samaroon, Garxajis iyo sidoo kale qaybo ka mid a beelaha kala duwan ee ku abtirsada, iyadoo weliba arrintaasi ay abuurtay in Madaxweyne Muuse sida la aaminsan yahay uu kasii fikiro qorshaha labaad ee xiga wejiga saddexaad ee dagaalka Harti marka uu dhammaado. Waxaana miiska saaran in Habar Jeclo oo kusoo gubatay dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale Garxajis in qoorta laysku geliyo, islamarkaana laga dhex shido dagaal culus, iyadoo weliba ay daris la yihiin beelahani dhinaca Hartida dagaalka la galay, balse qaar badani waxay sameeyeen inay raaligelin ka bixiyaan inay nabadgelyada iyo xasiloonida deegaan ahaan iyo Soomaali ahaan ay ku dhaqaan. Waxaa sidoo kale marka la eego Madaxweyne Muuse uu u muuqda inuu adeegsan doono awoodda ugu dambeysa ee Habar Awal, oo iyadu u muuqata inay tahay maamulka guud ee Itoobiya, waa maamulka guud ee Jabuuti, islamarkaana haysata furdo walba iyo qaab walba oo dowladda Jabuuti ay kusii wadi kartay taageeradeeda aagga Somaliland, sida dagaalada ka socda deegaanada SSC maalgelintooda, iyo sidoo kale in iyadu ay dooneyso inay ka badbaado dhammaan colaadaha. Waxaa si gaar ah colaadan ay noqon doontaa mid ugu xawilan, islamarkaana dusha usii saarnaata Habar Jeclo oo wajihi doonta Harti oo colaad loo dhex dhigay, islamarkaana dab uu ka dhex shidan yahay, halka Garxajisna gacmaheeda ay ceshatay, islamarkaana ay dooneyso oo kaliya in ciddii kusoo duusho ay iska qabato. Garxajis taariikh ahaan waxay ahayd hoggaankii halgankii SNM. Waxay dareensan tahay in wakhtigaas aan la siinin mudnaantii ay lahayd ee ku aadanayd inay hoggaanka u qabato Somaliland, balse waxaa ka hoos saaray dhinacyo kala duwan. Markan waxay haysataa fursaddii labaad ee ay kaga gaashaamanayso in dagaalka loo adeegsado, islamarkaana laga dhigo qoryaha iyo xaabada, kadib dambena Muuse nacfiga soo baxa uu la cararo, islamarkaana kursiga uu ku ilaalsado. Waxay sidoo kale difaacanayaan taariikhda dheer ee ay u leeyihiin dhinaca gobornimo raadintii iyo sidoo kale xoojintii dagaaladii SNM ee looga soo horjeeday dowladdii militariga ahayd. Waxay sidoo kale doonayaan in deegaanadooda ay ka dhigaan kuwo ka badqaba colaad sokeeye, balse marka uu dhammaaday wejiga saddexaad ayay wajihi doonaan dagaal qoorqabad lagu geliyo, islamarkaana ay abuuri doonaan dhaqdhaqaaqyo kasoo laabta Laascaanood, kuwaas oo si toosa u abuuri doona xaalad colaadeed oo ay madaxa iskula galaan Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis. Waxaa arrintaasi la socda oo shaxdeeda haya dhaqanka, daqowda iyo aqoon-yahanada, iyagoo weliba ku tilmaamay in Muuse qoriga dabka ah uu sito uu la sii joogo Harti dhexdeeda ama uu la aado meelo kale oo u arko in hur iyo xaaba ay taallo. Waxayna ku tilmaameen inaana aqbali doonin tab walba oo bulshada Soomaaliyeed ee dariska ah dagaal iyo colaad looga dhex abuurayo. Muuse hadda waxa uu weli qayb ka hayaa dagaalka SSC, waxauna sugayaa inuu qaado tillaabada wejiga saddexaad, iyadoo weliba dabka lagu shubi doono dhalinyaro badan oo qaarkood lagu keenay gurmad iyo sidoo kale kicin dadweyne, iyo in qaarkood ay yihiin kuwo askar ahaan iyo ciid ahaana loo qoray, kuwaasoo dagaalka ka qaybgeli doona, balse aan wadan doonin magaca qabiil ee wadan doona magaca Somaliland. Waxayna taasi beri ka dhigaysaa qaar ka mida beelaha deegaanada SSC la dariska, iyagoo weliba horay dhinacyada labada dhinac ay u bilaabeen isfaham, wadahadal iyo sidoo kale israaligelin la xiriirta xaaladda dagaalka. Dhinaca SSC waxay sheegeen inay aqoonsan yihiin in dagaalkan uu yahay mid Muuse uu wato, islamarkaana u baahan in gacan adag layskaga qabto, balse aynan ogaan doonin ama ogolaan doonin in lagu xadgudbo dadka deegaanada la deriska. Xitaa beelaha dega aaggaas waxay qaar badani ay ogol yihiin in ciidanka Somaliland iskaga baxaan jiidda hore SSC si loo furo aag labada dhinac beel ahaan ay deris ka yihiin. Waxaana taasi uu Muuse kaga soo horjeeda in abuurmaan xuduudo aan ahayn xuduudihii Ingiriiska oo ka dhex abuurma Harti iyo sidoo kale Isaaq, iyo sidoo kale Isaaqa dhexdiisa uu yeesho xuduudo mar haddii beelaha qaarkood ay dib kaga guranayaan siyaasaddiisa, dareensan yihiin in dagaal sokeeye uu ka dhex abuuri doono, islamarkaana uu la dhex tegi doono qoriga dabka ah ee uu gacanta ku hayo markan, kaasoo la geyn doono magaalooyinka Burco, Oog iyo sidoo kale laga bilaabo Adhi Caddeeye iyo Goori ilaa lasii raaco waddada, islamarkaana si toosa loo wada gaarsiiyo guud ahaan gobolka Togdheer. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Muxuu ku leeyahay wejiga saddexaad ee dagaalkan iyo sidoo kale in la baabi'iyey qeybo ka mid a xuduudihii Ingiriisku uu abuuray ee Somaliland u sameysnaa oo xogaga SSC ay markaan hoos usii dhaafeen? Nabadgelyo.